Sheekhal beledka degmada Togwajaale Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jaamac ayaa habeenkii xalay ahayd soo gabagabeeyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Xaflad ballaadhan oo lagu qabtay masaajidka Awliya Allah ee kasoo qayb galeen culimaawadiin ka socday Hargeysa iyo degmada Togwajaale, mas-uuliyiinta iyo maamulka degmadaasi ayaa ugu horeynba ka hadlay faa'iidaduu leeyahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jaamac iyo mas-uuliyiin kale oo kala duwan, waxaana dhammaantoodba hadalladoodii ka mid ahaa.
In lagu dhaqmo kitaabka oo waxa weeye dastuur laga dhigto oo waxaad u baahan tahay iyo wixii kaa hor yimaada in isaga lagu dhaqmo, saasay aayaddu tilmaamaysa. Waxaa loo soo dejiyey waxa weeyaan in lagu dhaqmo kitaabka. Ka koowaad waa kaa weeye. Qodobka labaadna waxa weeyaan in la aqriyo oo qiraa'adiisa ayaa cibaada. Xadiidka iyo qur-aanka labaduba waxyi Ilaahay waa waxyi Ilaahay uu waxyooday rasuulka, laakiin qur-aanka iyo xadiidku waxay ku kala duwan yihiin. Qur-aanku waxa weeyaan qiraa'adiisa ayaa cibaada, xadiidka ku camalfalkiisunbaa cibaada ahi, qiraa'ada lafdigiisu cibaado maaha. Qur-aankase waxa weeyaan in la aqriyo ayaa cibaada. Ilaahay amni waddanka Allah inooga dhigo. Ilaahu nabadgelye iyo amni baan ku weydiisan. Amni baa wax lagu bartaa, amni baa waxa weeye lagu shaqaystaa.
Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ma jira qoom aqal guryaha Ilaahay ka mid iskugu imanaya yatluunahu kitaab Allah, oo kitaabka Ilaahay akhriyaya, ilaa khashiyathum raxma, naxariis baa daboosho u nabigu calayhi salaatu wasalaam, wanazalat calayhim sakiina. Marka sakiiniya xasilooni wax la yidhahdaana way kusoo degtaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxafathum almalaa'ika, malaa'igtuna gaadh ayay ka qabataa nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa mahadla Ilaaha waxa weeye na siiyey sheekheena faadilka ah, ashaykh alwaalid alcaalim Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, jazaahu Allahu khayran. Aynana waxaynu xasuusinaynaa sheekha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiiskiisii ahaa, qofka dadka khayrka baraya, weliba ninka caalimka ah weli nebiga dadka khayrka baraya, waxa markaa waxa u dembi dhaafa Ilaahay baa markaa u dembi dhaafa, malaa'igta Ilaahay baa u ducaysaa, xayawaanka iyo noolahoo dhan baa u duceeyay uri Nebigu sala Allahu calayhi wasalam.
Waraaq u qaato maayo, waa wuxuu yaqaano wey. Marka cilmiga sheekha laga reebo, waliba gaar ahaan dadka daayartihi, waliba funuuntaan tilmaanay oo maanta aad moodo inay sii socoto, hadday fiqiga tahay, hadday naxwo tahay, hadday balaaqo tahayba, iyo sarfiga iyo umuurahaas ha laga reebo.
Masaajid buu dhisay, waxaasoo dhisoo dhan waa waqfiga u soconay oo cilmi yuntafacu bihi bacda, iyo cilmi laga intifaacsada dabadiyo oo cilmiga diinta. Sidaa sheekha aan joogno dee intaa uu soo dhigayay dhowr iyo toddobaad, dhowr iyo 30-kaa sano ama 40-kaa sano ku dhow dhow ee uu soo dhigayey.
Waxaa miisaanka xasanaadka Ilaahay sheekha wuxuu daray, miisaanka xasanaadka ha waafajiyo sheekh. Waxa weeye waa webi aynu ka cabayno, webiga inaynu weelaynaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan waxa cilmigaa uu dadka barayo in la weeleeyo oo laga reebo baa isagana waxtar oo ah, innagana waxaynu miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro.
Run ahaantii way idinka muuqataa inaad aada u jeceshihiin kitaabka qur-aanka iyo korqaadistiisa, waayo waktiga dheereed fadhideen, waktiga dheereed soo wadeen dhiganayseen, dadaalka aad ugu jirtaan idinkana lafteeda inaad sii wadaan. Waxa weeyaan waxa ka muuqda halkaa jacaylka aad u qabtaan kitaabka qur-aanka. Marka Ilaahay ay ka abaaliyo.
Sheekheena sharafta leh faadilka Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka u nuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana ha nuuro. Su masaajidka u nuuray, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa iyo maxaa kule daahirkiisaba Alla ha nuuro.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa sheekha Sheekh Cabdiraxmaan oo dadka khayr badan u soo jeediyey intuu halkaa tafsiirka ka akhriyey, taasi khayrkaa faraha badan leh oo aan anigu gaar ahaan isku haysto ninka keliyahee Ilaahayba dadka qalbiyadiisu ogi ficil ahaana ay uga muuqato, waxna Ilaahay ugu suuro geliyey intii aan sheekha dhegaysanayay. Arrimo igu gudbanaa markii hore oo markaan xaggooda u dhaqaaqa baan kasoo siibanayey ayaa Ilaahay u fududeeyey. Arrimahaas waxaa ka mid ah sidaan aqaano kolkaan laba suuradood dhigta baa ka tegi jiray.
Gurigan Ilaahay ee aan caawa laynoogu qabtay xafladda qiimaha badan leh ee aan kusii sagootiyeyno ardaydeenii walaalaheen ahaa ee uu ugu dhammaaday tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee jasallahu khayra uu akhriyay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, inaan ka soo qayb galno sharaf bay noo tahay. Hebel Wajaale, hebel hebel Wajaale, bakshiishkii bay guranayaan, waanu daawanaa waa Wajaaladani. Marka maanta caawa waxay ii caddaatay inay Wajaale ay diinta iyo cilmigii halkaa ararka iyo Wajaale guranaysay inaad sheekh u leedihiin.
Raxmaan Xasan Jaamac oo juhdi iyo halgan u galay siduu u soo saari lahaa da'yartaa maanta inoo hor fadhidaa. Waxaan ugu ducaynayaa fajazaakum Allahu khayran khayr aljazaa baa leeyahay. Ilaahay ha ka abaalmariyo Sheekh Cabdiraxmaan. Jaalana waanu nahay. Waxa weeye inta badan waxaanu anagu tafsiirka ka dhigan jiray sheekha uu sheegay isuduwaha diinta iyo awqaafta ee Sheekh Khadar Sheekh Cabdilaahi Makaawi, oonu inta badan tafsiirka annagu waxa weeye ka dhegaysananay. Ilaahay ha barakeeyo culammada reer Somaliland.
Waa Nimcaan Dheeg, TV Qaranka, Gabiley.